That's right. So kuma saxsanay. Qof isfaham, qofka ku raacin, qofkan wuu ku jecel yahay, wuu ku calaacalay, hadal naxariis ku yiri, no. Qofka haddaa saa ku raacdo, beri iisuu kuu malaynaya qofka. Si fududaa lagugu soo galay, berina si fududaa lagaaga baxaya. Dhidid adi. I don't know. Badanaa qof marka horta meel aragteen. Gaasha ku noqon kartaa, of course. You never know. Ilmahayga hooyadooda inaad tahay hataa ma aqoon. Allahu aclam. Mar waa baxaya, mar waa baxaya. Gaarigaan sugaya, asxaabtan waxay isu sheekeyna baxaya. Aniga qof ayaan jeclaaday, wuuna igu waan wanaajiyey, wuuna kugu kibray. Mid kaleeto khayr Allah ku siiyo. Jacayl haddaad wax jeclaato, qofka haddaad isfahmi weydaan, jacaylka inuu dhamaado maaha. Qof kaleetaad isbaranaysaan, niyadaada kii hore ka saar. Aniga dabeecad aan qofkii hore uga fikir maba lihiba. Bas is bas. I respect the person the moment-igaan haysto, the moment-igaan jeclahay. Hadduu qofku tago, I don't remember you. Ma ku xasuusanayo. Even one minute aan kuga xasuusto ma dhacayso. Xabiib Xalim xumaada. Ha ka xumaan karta, aday kuu taala haddaa ka xumaato, who cares? Aniga ma xumaan. Adduunka maxaad ugu jeceshahay? Ilaahay iyo rasuulkiisa, hooyada iyo aabahay, Maka, Madiina. I don't know. Adduunka aniga Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu jeclahay. My mother, my father, Maka, Madiina. Ay fog salaamaynaada. Meeshaan jeclahay marba waa tagaa, waa Maka. Waxaan jeclahay Madiina, waa tagaa. Hal meel oo kale aan jeclahay insha Allah waa Quds, Masjid al-Quds inaan tagaa baan rabaa soon. Ay fog salaamaynaada. Soo dhow. Wala yeah. Wallahi rasuulkiisa haddaa jeclaato wax walba. I don't know. Adduunkan is bullshit. Adduunka ma yaalaaniya. Waa cuntay, waa farxday, waa daanstay, waa baashaashay. Date baa baxday, flower baa qaatay, oh, I love you baa tiri. Waa dhimatay, so what? Coming to Umrah, Allah kaaga yeelo. Welcome. No, I'm gonna go soon, inshallah. Yeah. Waa ka imid laakiin mar dhawaan tegaya. Inshallah. Xaalka is beautiful, qurxay. Say it, you good? How's the family? How's the kid? Everyone's good? Maxaa keena familka burburka? Familka burburkiisa waxaa keena qofkii dadkii aan ogeyn waxay isu guursadeen. Mas-uuliyadda guurka aan ogeyn. Maasha Allah, Allah idin siyaadiyo. Gabadha marka la qabo Iyo wiilku markuu gabadha qabo waxay xaq isku leeyihiin ma oga. Gabar baa guursanaysa, waxay u guursanaysaa heblaayo waa la guursaday, adna guurso. Nin baa guursanaya, wuxuu u guursanaya qooq. Nolosha qooqi, gabar qooqda iyo wiil qooqi maaha. Si yeelan inaad hayo qorxay sharaf iyo kalaam korkaaga ahaato. Wiilasha boqorada. Nolosha mas'uuliya waaye, mas'uuliya. Kulli mas'uulin can raaciyati. Qof walba mas'uul baa qof kale ka saaran. Aniga markaan guursanayo waa inaan u guursanayo qoftan safetkeeda iyo nolosheeda iyo mas'uuliyadeeda iyo ilaalinteeda iyo xaalkeeda iyo inay boqoradaydu tahay iyo mawa. Ani hadda xaaskayga maxay iga mudan tahay? Xaaskayga waxay iga mudan tahay naxariis, dulqaad, ilaalin, wax kastoo farax gelinaya, kufaanid, milgo, sharaf bay iga mudan tahay. Mas'uuliyad. Ka hor hadda marka u guursado, guurshaa lagu yiri guurso, no. Qofkan you have to protect her, you have to take care of her, you have to, you know. Iyadana waxaa la mid ah la rabaa. Maba ogow dadkan. Maalin sidaa sameeyey adigana maalintaada ka aarsaa maqlaysa. Maalin sidaa ku yiri adigana ka aarsaa. Ilaahay siduu qaawanaantiina isugu baneeyey oona cid kaleeto ugu banayn inay is arkaan, wuxuu isugu kin baneeyey noloshana farxaddeeda iyo milgaheeda inay wada wadaagtaan. Maba umalaynaysid. Midda kale media halkan qoftan waa la aroosaya, xaajigii aniga we going date bay ku leedahayba. Maxaa datekaaga naga gala anaga? Aniga iyo xaaska maanta waxaan u soo gaday kaba buudbuudi ku leeyahay. Who cares? Waa nicmo soo maa, xaaskaagii waay soo maa, u qari. Miiska cunnada iyadoo saa u saaran iyo adoo saa u saaran dharka dhigto haddaad doontaan isla ciyaara. Idinka idin khusaysaa. Maxaa naga nagala soo doonaysaa? Qarsada nicmada. Nicmada lama qarsadaba. Dadka marka la istustusaayana 59 ubax baa saa lagu tusaaya. Xaajiga ubaxa markuu maanta ii keenay, I feel happy. Goongaradii 6 bilood ka hor ay qaadatay iyo macawiistii uu 6 bilood ka hor qaatay oo aanan dhaqnayn oo urkooda ka yaabaysana sariirta u yaalla. Ay. Cunuga xafaayadiisa isku dagaalaan, bedeli maayo 2 maalmood ka hor baan bedelay iyo bedeli maayo 2 maalmood ka hor baan bedelay. Bani aadam iska dhaadhicinaya. Gurigana hagaajis oo guriga khayrka iyo nicmada iyo wuxuu Ilaahay na siiyey qarsada. Ya. Maalin baa gabar waxay ii soo qortay. Weligan ilmahayga ma aragteen? No. Habeen dhaweyd baan xaflad tegay, xafladdii baan ka soo baxay, gebigayga cambaar inay ku dhacdaad moodaa baan ku. 2 maalmood oo xiriiraan Samsam isku dhaqay hadda. Maxaanu haynaa? Xayraan Ilaahay baan nahay adduunkaa maraya. Ilmaha iyagaan soo dhigaynaa marka. Maliga ma soo dhigin may. Gabadhaan la sheekaystay midaan qabana soo dhigmayo iyo dee hooyaday baan maalin iyo aabbahay baan inta sawirkooda soo dhigay baan hooyaday ubax wejiga ka saara. Markaas waxay tiri, hooyadaa miyaadan ku qanacsana, maxaad u qaranaysa? Saan idhi, maya, hooyaday waa deeman. Deemankana cid walbaa ma aragto. Baan commentiga ugu qoray. Aad. Iyo janna. Waxyaabaha quruxda badan oo khayrka ah oo nicmada ah waa la qarsadaa. Yaasiin bay dhashay malakat aljamaal. Warshadiisa bashe waryaa. Marka Ilaahay nicmadiisa siiyey waana qarsataan. Hadda su'aal baad weydiinaya, intee qof baa jecel noloshooda inay private ka dhigtaan? How many people? One soo qora. Soo dhaweyd. Jamila, I know Jamila, Jamila private woman. Dadka soo qabale brother waa sii socda, gaarigaan sugaya, intaan sheekaysan karna waa sheekaysan. Dadka dhan inay soo wada qabtay noqonaysa haddii kale. Halkaasaa kaa qaad brother. Masi dadku nicmada iyo khayrka Ilaahay siiyey inay wada qarsadaan bay jecel yihiin. Si alla yasalama kaasan soo dhow ilkaas soo dhow.
Waa la qarsadaa nicmada. You know, when you have wife, Ilaahay ku siiyo, markuu Ilaahay nin ku siiyo, qarsho. Ilmaha yarka ha ku faanfaan, meelaha soo dhig, dadaan haysan baa ku arkay. Nicmada ilmaha iyo naxariista iyo baarinimada iyo naag baa arkaysa, waxay ku leedahay ninkaygu waa baari baa ku leedahay. Nin waxay ku leeyahay xaaskaygu waa baari. Do you think all of them inay kugu farxayaan, maasha Allah ku oranaya? No. Do you think all of them inay ku oranayaan laa xawla walaa quwata illa billah tabaaraka Allah? No. They want what you have because they don't have it. Il see ku heli karaa baa lagu leeyahay. Hadda aniga haddaan gabar halkaa Ilaahay siiyo aan ku qanacsanahay, in baaba loo yeelaya, qaar baa u yeelaya. Waxaan muxuu ku falay? Tan muxuu ku falay? Oo uma qalantee, oo naag ka qurux badan buu heli karay. Laakiin aniga waxaan aaminsan inay qurux badan tahay, uusan Ilaahay wax fool xun abuurin, axsan taqwiim inay tahay, most unique and beautiful and smart and amazing woman inay tahay baan aaminsanahay. I don't care what they believe. Ma diinayaan. Nin baa guursanaya oo gabar, markaas waxa la okaalay alla fiir dooq ma qoftii genyada ahayd ee wanaagsanayd ee fariidda ahayd ba bahalkaas oo galay baa lagu leeyahay. Bahalkaa xagee human. Aniga I don't like waxyaabaha Ilaahay iga nicmeeyey. Waxa ka mid ah weligii qof siduu Ilaahay u abuuray kuma caayo. I don't remember that. Ma xasuusto.